Barnaamijka waa soo afjaraynaa mar dhow. Dheeman dhinacan bay joogtaa. Labadii famil waa laysla wada hadlay. De barnaamijka si qurux badan buu kusoo dhammaanayaa oo mataqaana aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda dabka saara, live-ka share gareeya. Waa meher toos ah sida caadiga ah, indhihiinoo shan ah. Anu horey baa u ballan qaaday indhihiinoo shan ah inaan ismehersanayno. Indhihiinoo shan ah. Ciyaar ciyaar baa wax walba u malaynaysaan, laakiin xaqiiqada hadda arkaysaan wax walba hadda. Dheeman, ha isoo dhowo.
Haa wallaahi, xaqiiqada hadda arkaysaan, ma fahanta? Dadka nolosheeda ta xun, dadka wiilkan anigaas inaa selna ta xun, meherteena hadduu dhacayaa insha Allah. Adiga waxaa la sugayaa ma daranta familka, labada famil, dadka qofta midaa mashquulshan dee ma daranaya dahay qadka marta waa sugaynaa dee, ma fahmaysaa? Meherteenana hadda si live u dhacayaa, meher xalaala dhacaya maanta. Dadkaan baqbaqaynayo maaragta media ku jiro, aniga mar waali igu tilmaama, wiilkaan mar nasabdhima ku tilmaama, I don't know, dhagahan ka furaysanaynaa, ma fahmaysaa? Guur xalaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay baa maanta dhacaya dee, reer baa dhismayo, ma fahante? Guur baa dhacaya xalaal ah, reer baa dhismayo, meher baa dhacayo. Waxaas oo meelaha laga sheegaya dhagahan ka furaysanaynaa. Intii maaragta nagula faraxsan inaa mehertaas annaga oo dhacayo, welcome baan leenahay. Intii dee ta xun maanta oo nacaynayaanne dee idinta dembi manay cafinayna maalintii aakhiro.
May, waa cafinay, waa cafinay.
Ma Ma cafinay?
May, waa cafinay. Ha, waa cafinay.
Intii nacaynaysa ma cafinayna?
Ha.
Diyaar.
Laabtuu sii daa, waa cafinay.
Laabtaa idinku sii dayna, waa idin cafinay. Xaajiga warkuu dhaho war laguma soo daraayo, waaba idin cafinaba. Waxaa rabtiin daldala, intiina wadatana waa wadanaa, intii naga xunna waa cafinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye aniga qudheyda dadka dhammaan waa cafiyaa. Intii YouTube raacday oo qabiilkayga xataa iga saartay waa cafiyey. Waxa waaye dee adduunkana waxaa qurux badan inuu qofku uu cafiyo, uusan cuqdad lahayn. Aniga dadka dhammaan waxaan jeclahay inay ii wada sinaadaan, aan iska cafiyo, qalbigayguna inuu nadiif ahaado ayaa jeclahay. De qofkii YouTube raacay oo maantay daaqad iga soo furtay oo xataa qabiilkayga, nasabkayga, dad baa arkaya xataa ilahaa hooyadii waa midgaan. De midgaanku waa dad sharaf leh, laakiin anigu waxa waaye waa idi cafiyey, waxba idiima qabo. Walaalahay baa tihiin. Dee hadduu viewskii waxaa idinka galayna, dee walaalayaal iska qadeeya, hore u socda. Dee anugu af waa leeyahay oo shaatigaygu nadiif ii ahaado. Inaan dadka caayo ma jecli, inaan dadka la googoosto ma jecli, layguma soo korin. Ani waalid fiican baa soo koriyey. Ani maanta aabbe ima noola, hooya ii nool. Hooya ayaa aabbe iyo hooye ii ahayd, ii istaagtay heerkan, iyadaa soo gaarsiisay. Maantay darajada aan joogo hooyaday baa i soo gaarsiisay. Hooyadayna waan jeclahay, kama kaftamo. Dee ciddii hooyaday dhinaceeda iga martana, yacni waxa waaye mataqaanaa, dee yacni isma seegno, dee shantaa isla galnaa. Laakiin de wixii ma aniga i quseeya waa caadi oo qofka waa ka cafin karaa. Laakiin waxaan leeyahay anigu niyo waalid baa isoo tarbiyeeyey, ma aqaan cayda, aflagaadada ma aqaan. Heerkan baa laysoo gaarsiiyey, waalid baa igu soo indhacadaaday. Ma jecli in aan qof aan la googoosto, aan media usoo fariisto, aan aflagaadiyo. Inta badan dadka markay qolalka aan joogo ay soo qabsadaan iyagoo caytamaya, waa uga soo degaa. Sababta uga soo degana wax kale ma aha, inaan hooyo caayo ma rabo, because hooyo sharaf leh ay dhashay. Hooyo sharaf leh maadaamay dhashay, inaan hooyo kale aan ku xadgudbo ma jecli. Hooyaday inaan sharafkeeda ilaaliyo ayaa jeclahay. Iyadaa maanta ii nool, iyadaa wax walba ii ah, iyadaa mataqaanaa yani soo korsatay, dhabteedaa kusoo koray, aadna waa u jeclahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna yaan la aflagaadeen, cayda ha laga joojiyo. Hooyo waa hooyo. Si gaara waxaan ula hadlayaa ragga Soomaaliyeed: war dumarka ha la ixtiraamo. Hooyo yaan la caayin, gabar yaan la caayin. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Ragow, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Gabadhii xataa hadday dabeecad lahayn, xataa u dhimriya, la noolaada, ha loo dulqaato. Dulqaadku waa shay qaaliya. Dulqaadka waa waxa kotaka laydii dheeraysiiyey oo Ilaahay u yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu." Aayad dhan baa kusoo degtay. Marka anu waxaa idin leeyahay walaalayaal, ixtiraamku waa shay qaaliya. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, wallaahi dumarka waa ixtiraamaa. Hooyaday baa qof dumar ah oo gabdhaha ila dhashay baa dumar ah oo eedooyinkii, habareerahay dhammaantood waa ixtiraamaa, waa ka dambeeya.
Waana sababta aanan anigu u caytamin oo aanan hooyo u caayin. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaahi af waa igu yaallaa, dadka waa iska dhicin karaa. Laakiin inaan hooyo caayo ama aan aabba caayo ama aan qof caayo ama dad aan ku edeb daroodo ama qabiil aan caayo layguma soo korin, waa ka dhintaa. Sharafkaygana ma aha, karaamadayda ma aha. Meesha aan ka gaari weynana dee mar kalea ka dhiganaynaa, laakiin hadda aniga waqti yar baa haystaa, shift baa leeyahay. Dheeman waatanaa, waa hayaa, waa ila joogtaa. Familada waa isla hadalnay, labada famil dee mataqaanaa wax walba sidii khayr bay ku dhammaanayaan, si qurux badan weliba ayay ku dhammaanayaan. Dee waxaan samaynayaa dhowr qof baan soo qabanayaa oo halka aan soo saarayaa oo mataqaanaa yacni waa ujeedaa guestiga waa buuxa. Dadkaas aan soo qabanayona dad waxaan rabaa si qurux badan inay u hadlaan ayaan doonayaa. Ma rabo buuq, ma rabo dagaal, ma rabo. Waqti yar baa haystaa. Yaa soo qabanaya?
Waraarashka ii waran. Ii waran.
Madaxweynaha soo dhow.
Oo fiicane, maxaa haysaa?
Sug, sug, wax.
Muutante.
Sug bal dab.
Muutante waxaa ku sheegi rabnaa muutante.
Maxay sheegaysaa? Madaxweynaha soo dhow.
Waa dhan. Allahu akbar. Wallaahi nolol baa hartay. Wallaahi nolol baa hartay. Haddaan guursan waayo anigana Ilaahu cadaab i nolol baa hartay naawilaad iyo dhammaan. MJ Kilra ku salaamaya af MJ. Nolol baa hartay naawilaad iyo dhammaan. Anaa matalaya adeerkay waa wiil majeerteen eh. Daan istaahil oosa guriga u geynin ilaahu cadaab isku meherinbo garta gelin oo masdagaalaysaan had misoo wada hadlaysaa muuda ku jirtaa in adeer.
Soo dhawow Jabra, Jeneraal Jabra, soo dhawow. Wax yar baan rabnaa inaan live ku jirno oo kadib waa ka baxaynaa. Soo dhawow. Maxaa leedahay, hal iyo labo?
Horta hore horta waxaan la hadlayaa majeertaankii oo dhan iyo daaroodkii iyo waxaan la hadlayaa dhalinyarta. Horta wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo Yurub joogo. Horta first of all ha laga qurxiyo. MJ Keller waa joogtaa, Milgo waa joogtaa. Horta ka qurxiya wiilka, shaashada ka qurxiya oo libaaxyada la dhaca.
Haye, sug.
Inaa lilaahi wa
Jabrow, dumaashi niyow, hadda kahor baa midhaa u tuubaraacday niyow. Waxay rabtaa inay kula hadasho, laakiin ka raali noqo, wax walba aniga madaxayga, okay ah.
Maya de dumashada waan jeclahay de aniga waa ixtiraamaa de.
Wiilku waa dumaashida.
Aniga dumashada waan jeclahay de aniga de.
Waryaa, hadda maxaa u leedahay style waa ku amray? Maxaa u leedahay toornan kuu qayliyey?
Maya, aniga dadka commentiga waxaan dhahay istaahil yaa la amrin, istaahil waa lama helaan. Waa lama helaan, waa gabadh ugu qurux badanaa Jarmalka dadkan.
Aamus Marta hadda dhahay maxaa ii amartaa ku tiri? Wallahi yaab, waa maxaa iigu tiri? Ii sheeg.
Ma dhihi caadi ma kaa wadan, commentiga ka wada. Wallahi caadi ma kula hadlaynin baani. Taa kale codkaada maqlaynin, muudaa ku jirto dumaashi, muudaa ku jirto.
Jabra adaa istaabule Afrikaa joogtaa, istaabula naag adaa naag guursada meeshaana soo fadhidaa, wiilkaana rabtaa inaa mustaqbal la'aan ku rida miya?
Istaahila in adeer macaa naag dariskaada ii soo raad in adeer naag la'aan ay hayse.
Jabra, dulmiga jooji. Jabra, dulmiga jooji. Anaga farayana ka bax.
Hal ereyaan dhihi rabaa. Maya, aniga mantaqaa kula kaftama markaa kaftama.
Midda kale, nin naagtiisa way amri kartaa dee. Ninta waa ninkeyga, waxaa rabaa dhaa waa amraa, asna way amraa dee. Waxba maaragtay dhexdeena soo dirin, hanoo tubrac armaanta waa la amro, waa nintii waa qayladeeda istaagin hadhihin.
Horta dhegeyso, horta Istaahilay, horta istaahilay, dhegeyso.
Waxaan rabaa dhihi karaa, ku qaylin karaa dee.
Horta aniga waa ku jeclahay, waa ogtahay, mar kastana waa kaa warhaya, aniga waa i taqaanaa.
Jabra, aad adiga iyo aqoono tifti ii diri jiray.
Wallahi.
Horta anaa
Waxaa rabaa haddaan naagtaa u shaqo kuma lihin. Tor tifti ii dirta anoo teem dheelaa u sheeg. Ninkaan u sheeg inaa baabuur iyo mooto ii dirta u sheeg.
Toban marka badan waa ku imaaya.
Oo aniga adiga isku naqaana asaga toor u sheeg ninkaan.
Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay, horta dhegeyso.
Waxaa rabtay dhihi karta.
Dhegeyso.
Kacaataa yeersay.
Xataa maalmaha waa lacagaysa istaahil, xataa diyaarad iima soo diraysid aniga. Alla ana maan ba'in, alla ana maan ba'in.
May dhib malo kuu soo diraa diyaarad dumaash, ma fahantay?
Horta dumaashi, horta soo dhow, asxaabta raba inaan la hadlo.
Taftamayaa taa ma taftamo walaaltay qaali Jabra, wiil fiicanaad hadda magacooda inaa sheega ma rabi dadka qaar.
Horta istaahil, arooska goormu dhacaya? Aniga hadda raba waxaa rabaa muuqaalka hambaliyada.
Ma ku maqlayn dee, ugu celi intaa, ugu celi kool baa.
Qabiilada qaar Jabra walaa ka fiican, ma fahantay? Inaa magacahooda sheega ma rabo dadka qaar iyo qabiilada qaar.
Adaa ta fiican inaa mee toosa, ma fahanta, bara toosa.
Alla madimaashide, alla dimaashide ku jecliyaa, alla madimaashiya istaahil laheena ani leeyahay aniga Majeerteeno istaahila ilaashana Majeerteenow soo wada baxa istaahil istaahila waa qiiraysanaa baa waa ku maqlaa.
Maya, arrinaan haysta dee, ma fahanta, arrintii weli ma dhammaysan.
Dee maxaa familiga hadduu la hadlay khalaas, maxaa haddii familiga la hadlay oo arrinkii intaas noqotay waa khalaas. Dee wax kaloo hartay ma jirto. Sheekh u yeertay, saddex markhaati ah, guri fiican, xalwad iyo buskud hala soo gado, ama subax hadda ha degdegina, hadda wixiina dhammaysta, berri hool yar mataqaanaa qurux badan diyaarsada oo mataqaanaa nidaamkiina ilaa iyo dadka Jarmal jooga kugu dhadhow, asxaabtaada casum, taash soo xiro, soo labiso, asana khamiiskiisa soo xirto, meherka ha dhaco, habeenkina xalfadda hotel, subaxina mataqaanaa dee isla aroortina mataqaanaa aqalgala istaahila. Saasaa wax loo sameeya, deg deg ma fiicno.
Sax.
Hadda waxaa samaysaa, hadda baxa meel yar mataqaanaa decoration samaysta, hagaajista, sheekh u yeerta iyo gabdho iyo mataqaanaa wiilal mataqaanaa oo meesha qurxiyo markhaatiyaal ah. Dan mataqaanaa meherka markuu dhaco habeenkina hoolkiina aada oo mataqaanaa ha nagala tumo. Waxaan la hadlayaa Marwaan yaraan wacaya hadda adoo.
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilta waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaaltay oo aabbahay dhalo London joodo baa wuxuu yidhi anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa way dhaa, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilku wuxuu ku yidhi qaraabadaada ten familkaada qadka soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familkiisa hooyadiisa iyo walaalihiisa uu soo tiriyey, walaaltii taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Ka shaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Asaga nin rag waay.
Sax.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laga rabaa familti. Fiiri abo, familti aan ku yiri mid walaaltay oo shiikh iska dhigay uu meheryaa iri wiilta hayuu yiri taleefonka qatoo naga xirta, dee Ilaahay ma tabaqaya miya?
Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa sheekh? Sheekh ma wacaa?
Weligeegaa la raba dee, weligiina wuu diidaya, maxaan sameeyaa abo?
Haddee hadda weligii diiday qof in adeerka hoo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dadkayga way diidayin. Hadda waatan ninka qatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay guur xalaal liidiido miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma qabato, ma qabato. Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay dee adeer, de inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana ii soo dir WhatsAppkayga ma qarashka ahay, ana ii soo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dir, ma waa kuu soo diri karaa hadhow, wuxuu salaadu tukanayaa Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal, aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya, wadaada aanu u dhaa.
Lambarkiisa ana ii soo dir. Lambarka markaa ii soo dir, anaa waxaan la hadla war gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. De waa sax de, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay. Style 23 sano jirtaa mise 22 jirta style mise 18 ahayd? In degdegana style 18 samee style.
Maya, taas waxa ta daran dee ninta inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatan hadda qadtuu ta baxa, ma fahmi?
Arashka ninka lambarkiisa ana ii soo dir, ana ii soo dir. Waxaa waa reerka aniga aad iskugu fiicannahay, Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin ah isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaahi yaab waa maanta dadtaada dad kuu dhawaaday guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay haddii guurka igu meheriya ayidhaana way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta, fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono,
Ani miiskilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Afiri style, afiri style, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixi, maxaa ku diidaysaa? Maxaa loo oyeysaa? Anaa dhammaanaya intaas style.
Maxaa ooyaa Weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas kuu weynayay.
Anaa dad umarayo, anaa dad umarayo, anaa dad umarayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhammaynaya arrinkaas.
Maxaa tanaa dhacay? Qabti dhan oo bata maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhammaynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay, Bilaal maa soo qabanay hadda.
Waxaan soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul leh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga kumid waalidiintaada kulli waa garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asaga walaalkaa wacaya. Wuxuu leeyahay, war gabadha guri xaaraan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo sooma, Rashka kuu soo hara soo maahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa Majeerteen ah Jarmalka way joogaan. Asana ha keensado, abaa ma caanto, aqalgal anaa dhisaya gurigan.
Maya, Rashta familkiisa qateeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga laayahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Ila hadal Abaaboow, ila hadal. Miinaa jid jiiftee rabaan? Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa miinaa jid jiiftee rabaan? Waayahay, dadtan waxaana family sheeganayo wiilkina dee anaa daa meher diyaar u ahana iima mehernayan, ima siinayaan. Walaal, Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna de Rashto, walaalo macaanow, maamadii iyo wixii walaaladii ka waran siday u dhaqmayaan?
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay, shaqarna ina waa aadaya. Niyo horta midaa idiin sheegaya, gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Haa, maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshanay ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan Inaan ku ceshano.
ku ceshano. Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna dee gabadhii way kasoo horjeesteen, laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhammaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaado, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaahi, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano mar labaad ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan. Walaalkii maamadii ma qabanoobaan, way nasireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noowac markaa u wacno qadka.
Maqlaysaa hadda ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Ameerikaaga kuu shaqaynayo.
Dhegeysaatana jabrana, weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmaya jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilkii igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa dadkana isu teen meherin.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaadka way diidan yihiin inaan ugu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii walaalka.
Boorsadaada soo qaado, gurigii soo dhigo boorsadaada hadda.
Ha, walaalkii khadku buu iigu jira hadda ila hadlayaa.
La hadalay muugtal marta jabra aamus, walaalkii aad soo cubay aamus ya.
Hay alla istaalo ku jecliya, alla dhiiga, alla dhiiga, dhiiga.
Istaal wacdi hooyada iyo walaalka.
Moderator aan star, anaa qof soo qabanaya. Moderator star, waxaan soo qabanaya wiil Majeerteene oo mataqaan in adeerka ah soo qabo. Moderator full star.
Hooyada wacdi, hooyada ma
Moderator baa saarayaa suuq.
Moderator star, MJ Killer aa bixintaada iska leh. MJ Killer waa nin Labada garanayo.
Waa ku saaray.
MJ Killer wax soo dirso.
Waa ku saaray.
MJ Killer ubax soo dirso. MJ Killer ubax soo dirso adeer. MJ Killer haddaa joogto ubax soo dirso.
Hay'adtii sugdays. Si caadi ah baa hawsha dhameynaya marka.